Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa laadal ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro, kuma gabaleegsiya oo noqda daawada ugu horee daawada muuqaaladiina halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirno wararka kooban sportiska ee xanta suuqa, haddii aan fiirno kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Arsenal ayaa ku dagaalamayaan saxiixa Joao Felix, maadaama kooxdiisii Atletico Madrid ee xaqiijisay xiddigan in bisha Janaay ay iibin doonaan. 120 milyan ayayna ku iibin doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Manchester United ayaa xiddigan baadigoob ugu jirtay, laakiin laba kooxood oo London ah ayaana soo gashay waqtiyada ugu dambeeyay ayaa leeyahay. Arsenal iyo Chelsea ayaana kusoo biireen tartanka lagu jira xidiga u dhashay dalkaasi Bortuqiisa, Joao Felix. Ninkaasi asigana wuxuu leeyahay Joao Felix: "Aniga hadda diiradda waxaa ii saaran World Cupka qarankayga aan kaga qayb galaan," taasoo Fabrizio Romano uu soo wariyey. Laakiin The Sun waxay soo warinaysaa xidigani dagaalkiisa Manchester United keliya ayaa ku jirtay, laakiin hadda labadani kooxood oo London ka tirsan ayaana soo galeen, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ah kooxda ugu cadcad xidiga u dhashay dalkaasi England, kooxda Borussia Dortmund u ciyaara ee Jude Bellingham, kadib wadahadallo horumarsan ee la yeesheen qoyskiisa xidigani. Marka Redska waxay soo mareen ninkani qoyskiisa, waxayna la hadleen ninkani suurtagalnimada inuu kusoo biiri doono, kusoo biiri karo garoonka Anfield, sida wararka leeyihiin. Marka Liverpool waxayba ninkani shukaansi waxay ugu jirtaaba waalidiintiisa, iyagoo waalidkiisa xitaa ay diyaar u yihiin in ay Anfield ay kusoo biiraan, maadaama kooxo fara badan xidigan baadigoob uu jira. Real Madrid, Manchester City meesha aan kaga biiri lahayn, waxaan diyaar u nahay, ayay leeyihiin waalidkiisa, in aan Liverpool ku biirno. Jurgen Klopp ayaana xidigani doonaya in kooxdiisii lagu soo daro, sida wararka leeyihiin. Marka Liverpool waxay u dhowdahay xidigani in ay gacanta ku dhigi karto Jude Bellingham. Waa kooxda ugu cadcad ayaa leeyahay kooxaha oo idil Yurub ee baadigoobka uu jira Jude Bellingham, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kor u qaadaysa ama dib u soo celinaysa hamigii u qabtay xidiga Barcelona oo ciyaaray ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaas oo xulkiisa Netherland koobka World Cupka ninkani qayb ka ah. Ninkani ayaa Barcelona haddana waxay doonaysaa mar kale inay mushaar ka dhinto. Barcelona waxay doonaysaa bisha January inay daafac soo iibsato, maadaama Gerard Piqué oo iskaga fadhiistay. Marka Manchester United waxay doonaysaa inay mar kale albaabka kooxda Barcelona ay ku laabato, si suurtagalnimada mar kale xidigani ee Manchester United ay usoo qaadan karto, iyadoo xidigani naftirkiisa uu jecel yahay inuu Barcelona kusii sugnaado. Laakiin hadda wixii way isbedeleen. Barcelona lacag la-aan ayaa hayso. Gerard Piqué meesha uu iskaga tagay, waxayna doonaysaa daafac in ay soo gadato, weliba daafac midig ayaa laleeyahay kooxda Barcelona. Marka waxay doonaysaa ninkani inay mushaar ka dhinto si kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag u hesho ee suuqa ugasha. Haddii uu diidana, Manchester United ayaa albaabka u taagan ayaa leesida wararkay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay ku dagaalamayaan garabka kooxda Porto ninka lagu magacaabo Pepe. Keliya waxaa lagu heli karaa ayaa 65 milyan oo ninkani oo euro ah. 25 jirkan ayaa horey kooxda kubadda cagta Arsenal lala xiriirinayay, laakiin xagaagii hore Arsenal way qaadan weysay. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Arsenal waxaa kula soo biirtay kooxda kubadda cagta Chelsea, garabka ayuuna ka ciyaara. Waxay doonayaan xidigani in xagaaga dambe ama bisha Janaay ay gacanta kusoo dhigaan labadani kooxood London midkood, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dagaalamaysa in ay soo gabagabayso xidiga u ciyaara kooxda Palmeiras, ninka lagu magacaabo Endrick. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid horta xidigani 2023-da ma soo qaadan karaan. Waxay doonayaan in 2024-ta July inay soo qaataan, maadaama aysan suurtagal ahayn. Xidigan waa daayar 16 jir waaye, lagama soo wadi karo gudaha Brazil. Marka ma jiraan qaab ee Real Madrid ee 2023-ka xidigan ay ku qaadan karaan. Waxay soo qaadan karaan oo keliya July 2024. Marka Real haatan waxay isku diyaarinaysaa inay lacag 60 milyan iyo inka badan ay bixiso si xidigani ay usoo qaadato xagaaga 2024. Marka Real Madrid wax walbo gabagaba ayay u yihiin, keliya xidigan ayay ku mashquulsan yihiin siday u dhammaystiri lahaayeen. Marka Haaland waxaa laga yaabaa gebi ahaan inay iska dhaafaan Endrick, maadaama ay ku dhow yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo warinaya. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Itaaliya, kooxda Paris Saint-Germain, Marco Verratti ayaa aqbalay in uu ninkani qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkani qareenadiisa ayaa ansixiyeen, wax walbo waa la soo gabgabeeyey, keliya waxaa dhiman si official in heshiis cusub ninkani laga saxiixdo. Verratti ayaa Paris kusoo biiray 2012-kii, wuxuuna kaga soo biiray kooxda Brescia. Ninkani wuxuuna heshiis 2026-da la geli doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ninkani la hadlahay inuu Paris sii joogi doono. 4 sano ayayna ugu dari doonaan ayaa leesyada wararka leeyahay. Marka xidigani way gabagabo, wax walba official keliya ayaa dhiman.
Laakiin wax walba waa la isku fahmay, sida wararkay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka aamusay su-aal laga weydiiyey bixitaan Cristiano Ronaldo. Ayaa ninkan wax laga weydiiyey, laakiin macalinkani wuu ka gaabsaday. Wuxuu tegey, wuxuu keliya wuxuu yiri ninkani kooxda wuu ka tegey, keliya kooxda hadda horumarkeeda ayaan hadda doonaynaa inaan kasii shaqeyno. Ninkani maadaama Cristiano Ronaldo oo kooxda Manchester United qandaraaskiisa ee burburisay, keliya waxyaabahaas ayuu ka hadlay Erik ten Hag, sida wararkay leeyihiin. Marka wuu ka aamus, su-aalo fara badan ayaa laga weydiiyey maadaama uu isku diyaarinaya kulamo saaxiibtimo gudaha Spain ninkan uu ka ciyaarayo, xilli Cristiano Ronaldo xitaa ninkani niyow buuq ayuuna ka wadaa qaranka ayaa laleeyahay. Cristiano Ronaldo habeenkii xalay ahaa keedka maadaama lagu soo bilaabay, ninkani sida kooxdii Manchester United xaaladii ku jirtay oo kale ayuu haddana xaalada xulka qaranka ayuu gelinaa. Marka Ronaldo meel cidlo ayuu kusoo dhacay, sida warkeli. Marka Erik ten Hag waxbaa laga weydiiyey, gebi ahaana uu ka gaabsaday. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka fiirsanaysa inay dib ugu yeerto weeryahankeeda amaahda uga maqan, ninka lagu magacaabo Folarin Balogun, kadib dhaawacii soo gaaray Gabriel Jesus, sida wararka ay leeyihiin. Marka Arsenal waxay doonaysaa weeryahanka inay dib ugu soo celiso, maadaama Arsenal dagaal ugu jirto inay ku guuleysato Premier League, taasoo shan dhibcood ay ku hogaaminayso. Marka xidigooda weerarka uga ciyaar Gabriel Jesus ayaa ninkani dhaawac waqtigiisa dheeriya kaga maqnaa doona kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli la sheegaya ninka Gabriel Jesus oo kasoo baxayba isbitaalka. Ninkani gurigiisa ayuu soo aaday, wuxuu tirsan doonaa ayaa leeyahay bilooyin kooxda kubadda cagta Arsenal oo kaga maqnaa doona. Marka Arsenal waxay baadigoob ugu jirtaa weeryahankooda hore inay dib ugu soo celiyaan kooxda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonaysaa inay Jamal Musiala usoo bandhigto heshiis cusub. Agaasimaha kooxda Bayern Munich Hasan Salihamidzic ayaa xaqiijiyey shabakada, wuxuu u xaqiijiyey bili ay kasoo baxay gudaha Jarmalka, wuxuuna u sheegay Jamaal hooyadiisa iyo micnaha maamulkiisa in ay la fadhiisan doonaan, maadaama ninkani uu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. "Waxaan doonaynaa inaan la fadhiisano isaga koobka adduunka kadib ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa xidigan inay waqti dheer aan ka sixin," inkastoo kooxa ay isha ku hayaan, laakiin Bayern ma doonaysa xidigan mustaqbalka fiican leh in uu ka fakado. Marka qandaraas cusub ayayna ka saxiixan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, Eden Hazard ayaa iskaga fadhiistay xulka qaranka Belgium, maadaama ay wax u qabo waayeen xulkooda sanadkan. Guruubyada ayay iskaga hareen xulka Belgiumna, ninkani uu iskaga fadhiistay shaaca laga qaaday. Marka Eden Hazard qarankii wuu iskaga soo fadhiistay, keliya hadda kooxaha ayuuna diiradda saari doonaa, kooxdiisa Real Madrid keliya ayuuna diiradda saari doonaa, sida wararka leeyihiin. Marka Hazard Belgium uu iskaga fadhiistay, maadaama xulka sanadkani ay wejigabax kala kulmeen koobka adduunka Qatar ka dhacay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka kubadda cagta ee England Raheem Sterling oo toddobaadkan gurigiisa la dhacay, ninkani waxaa la sheegayaa laba qofood oo ku lug leh ayaana la qabtay, maadaama ninkani booliiska ee baareen ayaa laleeyahay weerarkii dad ku lug lahaa gurigii Raheem Sterling ee dhaceen, kaas oo 6 milyan oo la sheegay in laba qofood oo loo xiray ee isku dayay tuuganimo ee sameeyeen. Micnaha Raheem Sterling gurigiisa ayaa toddobaadkani la dhacay, booliiskana dadaal ayay ugu jireen, laba qofood ayaana la soo qabtay ayaa la dhowaan ayaa la baari doonaa. Xidigani qaranka uu iskaga soo baxay, wuxuuna kusoo laabtay gudaha England si qoyskiisa u garab istaagnaada, sida wararkay leeyihiin. Wararka sportska laga hadalhay ayaa waxa ah xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa ku dagaalamaya shan kooxood, maadaama shantan kooxood Yurub ay ka tirsan yihiin. Kooxda ugu cadcad ee tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee qaadan karta xidiga Jude Bellingham. 19 jirkan ayaa qaab ciyaareed wacan ku bandhigaya xulka England, kaas uu noqday ciyaaryahanka qadka dhex ugu fiican ee World Cupkan hadda socda. Marka shan kooxood oo ay ku jiraan gudaha England afar ka mid ah oo Real Madrid lagu daray, shantani kooxood xidigani keebow ku wacnaan lahaa inuu ku biiro ayaa laleeyahay. Su-aashaas ayaa laisweydiinaya. Adiga keebaa ku wacnaan lahaa? Micnaha adiga hadda idaawanayo ama idhegeysanayo, kooxdee ku wacnaan lahaa xidiga Jude Bellingham inuu ku biiro? Waad u jeediin, koox kasta midibkeeda ayaa xidigana loo soo gelay, inkastoo wararka ugu cadcad hadda la sheegaya in Liverpool ay qaadan karto, laakiin adiga Jude Bellingham sidee kula tahay, yuu ku biiri karaa, sida wararka ay leeyihiin? Adiga ayaa su-aashan ku weydiinaya, Jude Bellingham kooxdee ku wacnaan lahaa inuu ku biiro? Adiga ayaa su-aashan ku weydiinaya, commentii kusoo qor. Mahadsanidin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka kubadda cagta England Kyle Walker wuxuu wacad ku maray ninkani inuunan tusinin micnaha ixtiraamka u haya xidiga Kylian Mbappe. Ninka ixtiraam weyn ayaa u haya ayuu leeyahay, laakiin ma tusin doono, waan la dagaalami doonaa xidigani, maadaama kooxda xulka kubadda cagta England iyo Faransa isku aadan yihiin wareeg sideed dhamaadka. Kylian Mbappe waxaa laleeyahay lama celin karo. Saxaafadaha u idil waxay leeyihiin Kylian Mbappe sidee ku celin kartiin xulka England Ayaa la leeyahay, laakiin wuxuu sheegayaa Kyle Walker in ixtiraam aan u hayo xidiga ma tusin doono, dagaal ayaa naga dhexeyn doono oo micnaha inta ciyaarta lagu jiro ayuu leeyahay xidiga Kyle Walker, iyadoo xitaa ninkani xulka England xitaa loo sheegayo jootadii, micnaha qaabkii Lionel Messi sanadii 2012-ka Chelsea ay ku celisay ninka lagu magacaabo macalinkii, macalin ku-xigeenka xilligaas Chelsea ah, haddana England u ah, ninka Holland ninka lagu magacaabo ayaa u sheegaya qaabka loo celin karo Kylian Mbappe, qaabkii 2012-kii Lionel Messi loo celiyay oo kale ayaa loo celin karaa ayaa leeyahay. Marka wararka saxaafadaha la isla hadalhaya hadda, Kyle Walker wuxuu leeyahay ixtiraam inaan u hayo ma tusin doono, ninkaana waa iska celin doona ayuu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino labada ciyaaryahan ee lagu tilmaamo goodyada ee kubadda cagta ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa waxqabadkooda World Cup-ka ayaa la soo bandhigay. Labadan ciyaartooy ayaa xil ciyaareedkani midba form fiican ayuu ku jiraa, midka kaleetana isla xulkiisa form fiican ayuu ku jiraa, laakiin shakhsiyadiisa ayaa xoogaho formkiisa aad u yaryihiin. Labadan ciyaartooy ayaa lisba bardhigay sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Xidiga reer Argentina haddii aan ku hormarno, Lionel Messi, afar kulan ayuu ciyaar World Cupkan, 13 chance ayuu ninkani sameeyey, saddex gool wuu dhaliyey, hal caawin wuu sameeyey, 10 shoot on target ayuu sameeyey, 209 passna wuu sameeyey, afar foulna wuu galay xidiga Lionel Messi. Markii loo eegay xidig CR7, afar kulan ayuu ciyaaray, saddex chance keliya ayuu abuuray, 10 ayaa la dheeriyaa, hal gool ayuu dhaliyey, laba gool ayaa la dheeriyaa, wax assist ma sameynaya, hal assist ayaa la dheeriyahay, laba shoot on target keliya ayuu sameeyey, 10 shoot on target ayaa la sameeyey, 81 pass ayaa la sameeyey kulaa 209. Ninkani laba foul keliya ayuu galay, foulka lagu ku yaryahay xidiga CR7. Marka labadani xogtooda ayaa lasoo bandhigay, maadaama hadda labadani wareega sideed dhamaadka ay joogaan. Koley nin walba wuxuu doonayaa waa koobkii adduunka ugu dambeeyey oo ciyaaraya labadani shakhsiyad. Marka waxay doonayaan sanadkani midkood inuu ku guuleysto, sida wararka leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.